Maanta oo kale sanad kasta waxaa adduunka laga xusaa maalinta raadiyaha adduunka. Waa maalin dunida ay xusto sida raadiyaha uga qayb qaato waxbarista, waxgudbinta iyo madadaalinta bulshada. Inkastoo muddo dheer kaalinta koowaad uu ku jiray raadiyowga, haddana si kasta oo qalabka warbaahinta uu usii xoogeystay, haddana lagama maarmin in dunida saddexaad iyo tan horumartayba malaayiin qof ayaa dhagaysta oo guri ha joogaan, gaari ha saarnaadaan ama goob kale e, si ay ula socdaan xaaladaha iyo wararka hadba gobolka iyo meesha ay ku nool yihiin ka jira. Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2011-kii 13-kii Februari u aqoonsatay inay noqoto maalin caalamka u dabaaldego maalinta raadiyaha. Soomaaliya raadiyaha waxa uu weli ka yahay aaladda xogta ugu badan ay ka helaan, maadaama uu gaari karo meelaha aysan dadka haysan internetka. Waxaase xaqiiqo ah in culeysyo badan oo intii hore ka badan ay ku yeelatay warfidiyeennada ka shaqeeya idaacadaha. Haddaba waa maxay caqabadaha warbaahinta casriga ay ku keentay idaacadaha? Haddaba waa kan xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Ustaad Faarax Cumar Nuur, oo aan ka wareysanay muhiimadda 13-ka Februari, maalinta raadiyaha adduunka.
Raadiyo dabcan muhiimadiisa waxa waaye, sababta loo dhegeysta waa inuu muhiim yahay waaye, oo raadiyaha wuxuu gaaraa haddii uu gaaraa dagaal uu gaaraa xiiskiisa weli ma dhicin. Marka sanadkan weliba maaragtay UNESCO waxay rabtaa inuu horkuleteeda ka dhigtay raadiyo. Waxa waaye oo maanta hawshiisa la xusaayo caqabado badanaa weligiis, laakiin caqabadiisa hadda ugu dambeeya waxa waaye waxaa la xiriira marka loo guuriyey digital media loo guuriyey, yaa waxaa inaad bilaabanaysa challenge kala bilaabanayo oo baraha bulshada oo masalan ay dad ashqaas gaar ah ay iska samaysanayaan wax iyaga ay gaar u oo aan loogu adeegayn marka qaarkood danaha bulshada. Raadiyahan wuxuu u adeegaa danaha bulshada, qaranka, saas baa u adeegaa. Marka haddii micnihii ay timaado in muxuu ahaa shaksiyaad ay raadiyaan gaar ay iska furtaan oo qof iyo raadigiisa uu noqdo, wuxuu noqonaa markaa wuxuu ka baxaa dariiqii lagu yaqaanay, cadaab yaa meesha ka baxayo. Marka raadiyaan qof intuu dhahaa raadi, hadda waxaa jira raadiyaal yar oo maaqona. Marka caqabadaha dhinacaasna waa tahay iyo nabadda, oo annagana weliba Soomaali ahaan u baahannahay inaan nabad.
Dhagaysiga raadiyaha 30-kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu Soomaaliya ka ahaa mid aad u xoogan. Ilaa iyo hadda waa mid ka mid ah awoodaha warbaahineed ee Soomaaliya ka jira, si kasta uu ula kulmo caqabado kala duwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.